Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan ee Soomaaliyadow. Dagaalka Itoobiya ayaynu rabnaa inaynu idinka dabageyno. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta dagaalka xilligan ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ama ha joogaan Soomaali Galbeed ama ha joogaan Jamhuuriyadda? Maxayse tahay khasaaraha ugu jira isla ummadda Soomaaliyeed dagaalkan iyo wejigiisa? Daawadayaal, ujeedkee damaca TPLF iyo sidoo kale damaca kale ay dowladdu rabto. TPLF ma Addis Ababa ayay ku wajahan yihiin mase qorshayaal kale ayay leeyihiin? Qabsashada deegaanada Canfarta iyo Amxaarada oo deegaano waaweyn ay ka qabsadeen kuna soo fidayaan iyo xasuuqyo ba'an oo ay deegaanadaasi ka geysteen, cabaadka labadaasi maamul ka soo yeeray iyo warbixino kala gedisan ayaa daawo doontaan daawadayaal. Ka horse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xalinteeda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta wax baa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahayga ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo dambigiina iyo dambiga waalidiin.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha iyo qaayahalow, muddo ku siman 5 maalmood oo maanta ay shan ku tahay ayaa dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalkaasi, waxaa ka soconaya dagaal aada u culus, islamarkaana u dhigmaya dagaaladii hore ee sanadkii 2020-kii Nofembar soo bilowday ee sanadkii 2021-kii sida ugu kulul u soconayay, soona gaaray afaafkii hore ee sanadkan. Daawadayaal, dagaalkani ayaa waxaa si lama filaana usoo qaaday xoogaga TPLF, iyagoo ku ekeeyey deegaano xuduudooda dhaca, kuwaasi oo ka kala tirsan ismaamulada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Dagaalkani ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo wax yar ka hor, maalmo ka hor dagaalkan inta aan lasoo qaadin, xasuuq ba'an ee Canfarta u geysatay Soomaalida ku dhaqan galbeedka gobolka City, islamarkaana ay la wareegeen deegaankii ugu weynaa ee ugu dambeeyey, waa Candhuufo iyo deegaanadii hoos tegayay, halkaasi oo ay ku xasuuqeen kumanaan shacaba, halka kumanaan kalena la la'yahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa dagaalkani ku micneeyey inuu yahay nabsi soo degdegay iyo dulmigii laga galay shacabka galbeedka gobolka City. Waxaana dagaalkii xaqdarada ahaa ee galbeedka gobolka City lagu soo qabsaday uu bannaanka soo dhigay cadownimada taliska Abiy Axmed uu horkacayo iyo inuusan waxba ka bedelanayn taliskii hore ee Meles Zenawi horkici jiray, kuwaas oo isku soo fidinaya dhulalkii Soomaalida, islamarkaana xididada u siibaya shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la yaab noqotay heerka uu gaarsiisan yahay damiirka madaxweynaha ismaamulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, oo aynu ku faani jirnay shakhsiyadiisa mararka qaarkood, kuna tilmaami jirnay geesi Soomaaliyeed oo Soomaali usoo baxay. Waxaana xusid mudan inuusan dagaalkaasi maalinna uusan ka hadlin, uusan cambaarayn, hal war saxaafadeed uu ku aadanna aysan soo saarin ismaamulka Soomaali Galbeed ee mas-uuliyadda ka ah shacabkaasi. Taa beddelkeeda, markii deegaanadii lasoo qabsaday ayay laba degmo ay ka magacaabeen isla galbeedka City. Deegaanadii, daawadayaal, lasoo qabsaday maahane degmooyin kale, kuwaas oo u muuqanaya kuwa shacabka ay ku dejinayaan. Qorshe Abiy Axmed uu ku khasbay Mustafa Cagjar ayuu u muuqanayay qorshaha dhulka Canfarta loogu gacangelinayo marinadii muhiimka ahaa ee isku xireeyey Jabuuti iyo, daawadayaal, gobolka Cityna sii dhex marayay iyo Itoobiyada kale isku xireeyey. Wixii intaa ka dambeeyey, innaga oo ka xisaabtamayna warbaahin ahaan sida ummadda Soomaaliyeed aynu ugu damqanayno, qofkii cadow ku noqdana haddaan shalay xataa wanaag ka filaynay aan cadow ugu noqonayno, ayaynu taliska Abiy Axmed inaynu kasoo horjeesanno aynu bilownay, ilaa iyo haddana tubtii ayaynu ku taagannahay. Haddaba aynu u gudagalno barnaamijkee. Wadahadallo uu damacsanaa Abiy Axmed inuu la yeesho jabhadda TPLF ayaa gebi ahaanba guuldarrooyin kusoo dhammaaday. Jabhadda TPLF ayaana weeraro aada u culus kusoo ekeysay deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Canfarta ayay ka geysteen xasuuqyo aada u fara badan, iyagoo ay ilaa iyo hadda qabsadeen deegaano dhaca xuduudda, iyadoo hore inay uga haysteen dhul ay Canfarta leedahay. Daawadayaal, haatanna deegaano horle ayay qabsadeen. Waxay halkaasi kusoo jebiyeen ciidamadii Liyuga iyo sidoo kale ciidamadii kale ay kaashanayeen ee dowladda dhexe. Ciidamada dowladda dhexe Etoobiya waxaa xusid mudan inay shacabka galbeedka gobolka City ay ka galeen godob aad u weyn. Xerooyin waaweyn ayay halkaasi ku lahaayeen. Waxaana xusid mudan inay xerooyinkii Liyu Boolisku ay ku lahaayeen, iyadoo ciidamo Liyu Boolis oo kooban ay joogeen markii dagaalada Candhuufo ay dhacayeen, in ay ciidamada federaalka ay hor istaageen. Abiy Axmed iyo taliskiisana arrinta ayada ay kasoo maaxatay. Haddaba wararka farxadda leh ee TPLF, TPLF anagu ma jeclin, adduunka ugu necbeen daawadayaal, cadow ayayna ahayn ummadda Soomaaliyeed u geystay dhibaato. Laakiin Abiy Axmed iyo TPLF maanta iima kala duwana. Mar haddii Soomaalida la xasuuqayo, mar haddii maalinba taaka la soo qabsanayo, beri ka maalin in damaciisii Saylac la sheegayay iyo inuu dhulka Soomaaliyeed qaybo kale ka qabsado iyo in Soomaali Galbeed laftigeeda qaybo horle uu soo qabsado, waxba kama hor istaagayaan. Marba haddii galbeedka gobolka City waxaa la arkay laga sameeyey, islamarkaana si uu u mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed uu u booqday kilirka Mustafa Cagjarna maalina uu nuug Ka dhihi waayey, isagoo u muuqanaya qof la adoonsanayo marka la eego xaaladdu haatan ku sugan yahay. Dagaalka TPLF oo haatan aynu soo dhaweynayno oo ay soo qaadeen waa dagaal xilli fiican kusoo aadamay. Canfarta ayaana, daawadayaal, waxaa lagu dhigay wixii ay ku dhigeen shacabka galbeedka City. Xasuuqyo kala gedisan ayay la kulmeen. Shacabka galbeedka City ayaa ducadoodii Ilaahay u aqbalay. Inkastoo Canfartu ay Islaam sheegato, haddana islaamnimadoodu ma ahan mid rasmi ah, maadaama ay birimageydadii, caruurtii, odayaashii iyo hooyooyinkii ay nolosha ku gubeen. Mid ka mid a ilmaha yareeraa ee ku dhaqnaa deegaanka Candhuufo, ilmo yaro oo sasan, ayaa waxa ay sheegtay iyadoo fiideo laga soo duubay in waalidiinteed lagu hor jarjaray oo lagu horgubay. Taasi waa sababta aanu carada aadka ugu weyn u qaadnay taliska Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjarka haatan dabadhilifka u muuqanaya ee shacabkiisii lagu hormiranayo. TPLF weerarka ay haatan soo qaaday waa mid aanu soo dhaweynayno, daawadayaal, waxayna si fiican ugu soo ekeysay taliska Abiy Axmed iyo sidoo kale ciidamadii kale ee Amxaarada ahaa iyo Canfartii. Deegaano horle ayay soo qabsatay, buuraha istiraatiijiga ee Zobel iyo sidoo kale, daawadayaal, Koobo iyo ilaa iyo magaalooyin aad u fara badan ayay ilaa iyo hadda Tigreegu soo qabsadeen, wayna soo siqayaan. Magaalada Waldiya ayaa waxaa laga dareemayaa argagax aad weyn iyo cabsi aan inaba caadi ahayn, iyadoo lagu soo rogay bandowyo. Sidoo kale haddii magaalada Weldiya ay qabsadaan oo ay ka baxaan ciidamada Etoobiya, kuwaasi oo dib u guranaya, ilaa iyo hadda jab aad culusna uu kusoo gaarayo deegaanada buuraleyda ee waqooyiga Etoobiya ilaa iyo hadda ay TPLF isku wajahayaan, ayaa waxaa dhici karta inay usoo fidaan dhanka iyo Dasiye iyo magaalooyin horleh. Tigreegu ilaa iyo hadda afkooda kagamaysan dhawaaqin inay mar kale dib ugu noqonayaan caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, si ay xukunka u qabtaan. Sidoo kale ma jirto, daawadayaal, wax qorshe ah oo ay sheegeen oo cad, balse inay siqayaan un ayaa muuqata. Warar kala gedisan iyo fafaale iyo saadaalino kala gedisan ayaa laga soo qaadayaa ilaa iyo hadda Tigreega. Mid waa inay Amxaarada ay ugu yaraan ka qabsadaan gobolkii horey uga tirsanaa ee Raaya, ee qowmiyadda Raaya ee TPLF hoos tegaysay in badan, balse Amxaaradu ay gacanta ku haysatay intii dagaaladii markaasi lagu qaaday, islamarkaana ay la wareegeen. Masalada labaad ayaa waxay tahay, maadaama go'doon muddo aad u dheer lagu hayay, inay iyaguna Itoobiyada kale oo dhan go'doomiyaan, jaraan wadada Canfarta dhex marta ee jidka tareenka, islamarkaana ay deegaanada Canfarta boqolkiiba in ka badan, daawadayaal, 70 ay gacanta ku dhigaan, ayna laayaan waxa meesha jooga. Waxaa xusid mudan in shalay laba bayaan ay soo saareen Axmaarada iyo Canfarta, kuwaasi oo sheegaya in ay TPLF wax hadda ay sameynayaan ay tahay wax ka duwan wixii ay horey u sameynayeen. Tusaale ahaan, TPLF haddii tookadii hore dagaalkooda ku wajahnaa Addis Ababa aynan rabeen xukunka inay qabtaan, xilligaasi cadow kama aysan samaysanayn dowladda Etoobiya, balse haatan deegaankay gacanta ku dhigaan shacabka waxay laayaan, waxay kufsadaan, waxay xasuuqaan iyo sidoo kale waxay billiqaystaan ayay ka dhigayaan, iyagoo magaalooyinka qaarkood gubaya, islamarkaana cagaf cagafyo sita, sida xoguhu ay sheegayaan, oo burburinaya goobaha iyo xarumaha ee markaasi ay dowladdu leedahay, sidoo kalena dhulka dhigaya dhammaan ilaha dhaqaalaha ee deegaanada, halka waxyaabaha qaarkoodna ay billiqaysanayaan, walow diyaarado daroon ay kor ka ilaashanayaan. TPLF gulufka colaadeed ee ay soo qaaday ee ooda ay kusoo jabsatay ayaa ka duwan midkiisii hore, daawadayaal. Waldiye ayaa caawa waxay tahay mid argagaxsan, iyadoo Amxaaradu ay ku baaqayaan in la joojiyo dhaqdhaqaaqa iyo socsocodka, iyadoo laga baqayo inay ka huleelaan ciidamada Etoobiya. Ilaa iyo hadda maxaabiis horleh ayaa laga soo qabtay taliska Abiy Axmed, kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen xogaga TPLF-ta, kuwaas oo, daawadayaal, la sheegay inay qaarkood laayeen, qaarna ay rabaan inay u gudbiyaan kilirkooda ama deegaanka caasimadda Makele ee ismaamulka kilirka markaasi Tigreega. Si kastoo ay ahaataba, dagaalkani ayaa shacabka Soomaaliyeed weji kale tusaya. Abiy Axmed haddii aynu mar garab taagnaa jirnay, haddii aynu mar, daawadayaal, u arkaynin nin wanaagsan oo Oroma inuu yahay, haatan waxaa muuqata inuu Axmaar yahay, Axmaaro kalena ay ku shaqaysanayso. Waxba iskuma kii doorinayaan. Qof kastoo Soomaaliyeedow, iska ilow in Etoobiya haddii ay midi asxaan kuu samey weyso oo ay aad aragtid shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaali Galbeed iyadoo wax kusoo samaynaysa, ama xuduudyada gobolada xuduudyada dhaca ha ku dhaqnaadaane, haddii aad aragtid, adigana waxaa waajib kugu ah inaad ku faraxdid guluf iyo colaad kasta oo dhexdooda ah, islamarkaana aad soo dhaweysid. Annagu inay TPLF guulaysatana soo dhaweymayno, oo iyada ayaa ka xun, daawadayaal, kuwa haatan jooga. Kuwa haatan joogana waa cadow kale oo ayagoo maanta ciirciiraya dhaqaalihii waddankaasi uu dumay oo baaba'ay, sidoo kalena afarta beenijo colaadi ka socoto. Haddii mar ay dhiirigelinayaan in Soomaali Galbeed gobollo ka mida lasoo qabsado, waxaad ogaan doontaan inay beri si fudud deegaano horle usoo qabsan doonaan, marka dambena laisku wareysan doono dhulka Somali Republic. Soomaali Galbeedna waxay u muuqanayaan kuwa hogaamiyaasha aynu ku xisaabtamayna ee hogaamiyaasha ahaa inay u muuqanayaan horgallo lagu adeeganayo, islamarkaana dhibaatada ummadda Soomaaliyeed qayb ka ah.
Madaxweyne Mustafa Cagjar hadda ka hor taliskii TPLF iyo sidoo kale Cumar Iley, idhaahde Cabdi Maxamuud Cumar Iley, waxay dileen mid ka mid a walaaladii aabihii hooyadii ay dhaleen. Dhowr mar ayuu ka hadlay in walaalkii si gardaraa lagu dilay, uuna yahay dhibano ka mid ah dhibanayaashii TPLF. Waxaa xusid mudan iyadoo kumanaan kun oo qof oo shacaba Soomaaliyeed oo kuwii dhaarta u maray lagu horgowracay dad Soomaaliyeed, qaarkoodna nolosha lagu gubay, inuu cambaarey waayey oo uu ka hadli waayey. Waxaa xusid mudan inuu maanta ay soo saareen ismaamulka Soomaali Galbeed war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan weerarada lagu soo qaaday Canfarta iyo Axmaarada, balse horey uga muusan hadlin weerarkii lagu soo qaaday galbeedka gobolka City. Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaynaa, hogaamiyihii xumaada qabyaalada aanu ku taageeri mayno ee waynu ka hortegaynaa. Kii wanaagsanaadana waa wanaagsan yahay. Wadamada shisheeyana kiina cafi waaye, annaguna cafi mayno.